Qofka waxaa ku filan in uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Yahuudda iyo Kiristanka waa ay iloobeen khilaafkooda, colaaddii u dhexaysayna waa ay soo yaraatay oo waa ay soo dhammaatay. Laakiin nasiib daro, muslimiintu waa ay kala qaybsan yihiin, ayagoo kala qaatay madhabo kala duwan. Qof wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Shiico, mid wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Salafi, mid wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Suufi, midna wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Sunni. Haddaba miyaysan akhrinin aayadaha Qur'aanka Kariimka? Alle waxa uu leeyahay: wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadi wajtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum almuslimiin. Alle wuxu uu yidhi: u dadaala dar Alle dadaal dhab ah, oo isaga ayaa idin doortay, mana idin yeelin diintani mid dhib ah ama culeys ah. Waa diintii aabbihiina Ibraahiim, Alle isagaana idin bixiyey magaca muslimiin. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma waxaan diidaynaa magaca Alle oo inoo bixiyey, oo ma waxaan dooranaynaa magac kale? Alle aayad kale waxa uu ku leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Maantaan idin dhammaystiray diintiina, waxaana idin taam yeelay nimcadeeda, waxaana idinkaga raali noqday diinta Islaamka. Mar kale ayuu Alle haddana waxa uu leeyahay: qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad dhahdaa: salaadayda, cibaadadayda ama ducadayda, noloshayda iyo geerideydaba Eebba ayaa iska leh, Eebbaha caalamiinta, wax la wadaagana ma jiro, saasaana lay faray, waxaana ka mid ahay muslimiintii ugu horraysay ama ummadda muslimiinta. Waana diyaar ciwaanadii TikTok ee beeca ahaa, ila soo xiriir.